Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay meel walbaad
joogtaan. Waa walaashiin Samsam
Siman Official. Asxaabta, channelka waa channelkiini. Subscribe dhaha, like, share, commentiga ayaa laga iloobin. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadnaa shirkadda la magac baxday Forever. Waxaa la shirkadan Forever waa shirkad aada u fiican oo dadka shaqo siisa. Haddii aa ku riyo jirtay shaqo aada u fiican, riyadaada inay kuu rimowdo, maanta waxaa heesaa wadadii aa ku tegi lahayd.
Waxaan idin wadnaa maanta anagoo maxaan ahaa reer Samsam Siman ah, shaqo aad u muhiim ah oo qof kasta ka shaqaysan karo. Qof kastoo haddaa maamo tahay, haddaa maxaan ku dhahaa aabbo tahay, shaqooyin kasta ka shaqayso oo Culus waa ka shaqaysan kartaa, asxaabta.
haddaa shaqo kale haysatid.
Wallaahi ani waa ka shaqaystaa hadda, alxamdulilah. Waxaan ahay maamo, waxaan haystaa caruur, haddana waan shaqeeyaa. Meelna ma aada, gurigeygaan joogaa. Xabiibti, xabiibati, rag iyo dumarba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Shaqada waa ka shaqaysan kartiin, waa aad u fududahay, ma dhib badno. Lacag qarashkaa galayana qarash aad u badan ma ahan, wax yar ayaad ku maalgashanaysaa adoo gurigaaga joogo. Alaabtaadana si deg deg ayay kugu imaanaysaa. Asxaabta, diiwaangelintana waa lacag laan, wax lacag layskama qaado. ID cardkaaga lacag laan kugu imaanaa. Si online ku gadan kartaa, dukaan daaleed waa dhigan kartaa, meel kasto wax diidaa ma jirnaa ka shaqaysato. Asxaabta, aniga hadda maamano ah waa ka shaqaystaa, maasha Allah. Marka hadda waxaa idiin wadaa kareemooyinka, rabaa inaan idin tuso.
Ee soo saarto shirkadda.
kareemkan Shirkaddaa soo saarto.
Waa kii haaraha.
Kareemkan wuxuu fiican yahay haaraha. Kareemkan haaraha loo isticmaalaa, dadka haaraha leh. Walaa hooyadii hadda waa u mariyaa, maasha Allah. Ani hadda waxaan ka isticmaala oo kale Colgate oo kaleeto, waxaan ka isticmaala kan finanka.
Deodorant.
Deodorant, waxaasoo dhan.
Maasha Allah, productigeeda waa product aada u fiican.
Kan wuxuu u fiican yahay gadgaduudka, dadka gadgaduudka leh ama kiimika marsaday ama wax kaleeto, maxaa ku dhahaa, wejiga umaleysa inuu dhiig uga jiro, gadgaduudka leh, aad ayuu u fiican yahay kareemkan. Dadkaasaa loogu talagalay inay isticmaalaan. Asxaabta, hadaa gadgaduud leedahay, maxaan ku dhahay, naga soo dalbo, dalbo oo hadda hel. Keenistu waa lacag la-aan. Marka waa lagu keenaa meel kastoo joogtid. Shirkadana waa aad kusoo biiri kartaa, qof kastay u furantahay, qof gooni macnaha shirkadda cid laga celinaa ma jirto. Cidda aqoon leh, cidda aqoon leh, kulli way kusoo biiri karaan. Alaabtan waa naga soo dalban kartaa, asxaabta. Kan wuxuu u fiican yahay dulduleelka, asxaabta, inay ujeedin karo ma aqaano.
oo wejiga dadka kale Dulduleelka. Oo fiican yahay.
Dulduleelka xoogaa Iftiinka igu yar miyaa ma aqaan, si fiican inta ugu jeedaan. Kan dulduleelka ayuu u fiican yahay, waa kaasa.
Waa only scrub. Wuxuu ka samaysan yahay dacaar, waa waxyaabo dabiici ah, maasha Allah, 100% waa natural, waa alaab la hubo. Asxaabta, waa laga faa'iidaysto.
Kan waa deodorantihii, deodorantihii waaye. Saasuu egyahay deodorantaha, saasuu yaalaa, hoostaana laga dalacaa, saasaa u dalacaysaa. Asxaabta, in tuso inaa ujeediin kala ma aqaan, saasaa loo dalacaa. Marka asxaabta, ayuu caraf badan yahay.
Maasha Allah, waa dacaar fadhida ayaa laga sameeyey.
Kaas.
Dacaarba ma moodid.
Walaa caraftiisa waa cajiib.
Lagama sheekeyn karo, asxaabta, ma fahanteen?
lagama sheekeyn karo. 24 saac ayaa loogu talagalay inuu ku marsanaado, asxaabta.
Dadka kilkilaha madowga qabo, shiirka badan, waxaas dhan wuu u fiican yahay.
Qofka shiiraxta uu fiican yahay.
Asxaabta. Ha laga faa'iidaysto.
Asxaabteyda, maanta waxaan kaga faa'iideyneynay Productiga Forever.
Productiga.
Ballanteenu waa Forever. Shaqayso adoo gurigaaga joogo.
Adigoo aqoon lahayn oo Gurigaaga maamo ah, noqo manager, supervisor. Heer kasta ayay leedahay adigoo shahaado badan.
Maasha Allah. Supervisor Waxaa lagu gaaraa 25 cc. Manager waa assistant. Horta markaa 2 cc iibsato waxaa tahay assistant supervisor.
Caawiye supervisor aa tahay.
Markii aad 25 gaarto waxaa tahay supervisor. Marka 25 ka gudubto, 75 cc markaa maraysa, waxaa tahay assistant manager, caawiye manager aad tahay. Markii aad 120 cc gaartana waxaa tahay manager. Marka darajo qurux badan waaye, asxaabta.
Meel laga hela ma lahan, dhulka lagama helo manager.
Waa ogtihiin darajada manager Waxaa lagu gaaraa shahaado, Adduun waxaasa la isku xiraa, adduunka o dhan waa laga yaqaanaa manager darajada ah.
Manager waa la isku xiraa. PhD, qof wato PhD.
Assistant, maxaan ku dhahaa, supervisor sidoo kaleeto. Darajo dhaqsi la gaara ma ahan, asxaabta. Adoo aqoon lahayn oo gurigaaga joogo, ilmahaaga haysto, adoo aabba ah, shaqo kale ka shaqeeyo, wax walba adoo ka shaqeeyo kartaa, asxaabta.
Si fudud ku gaar. Shaqadaa rabta adigoo haya ayaa ka shaqey kartaa Forever.
Wax walbo qabatid Forever waa ka shaqaysan kartaa. Waa shaqo qiimo badan, aada u fudud, wax yaroo lacag lagu bilaabo. Lacagta ugu badan oo aa maalgashanaysa waa 400 iyo wax yar. Tan ugu yarna waa $65. $65 adoo ardaya xataa waa geli kartaa, sababtoo ah lacag badan laguma galo. $65 lacag badan ma ahan.
Xogaa yaroo alaabaa ku imaanayso, alaabtaa dibaa usii iibinaysaa, wax yaroo faa'iidaa saaranaysaa, wax dhibaato leh ma lahan. Lambarkana shaashada idin soo saara, linkiga groupkana waa idin soo dhigi doonaa YouTube-ka ee commentiga.
Commentiga, insha Allah.
Insha Allah linkiga soo raaca, qofkii shaqada rabo linkiga soo raaco. Lambarkan inta idinkugu soo qoraa insha Allah. Xabiibaati, waa idin salaama kulligiin, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay walaalayaa, soo dhawaada. Forever ayaa noo balanay insha Allah.
Balan noo ah.
Balanteenu waa guul.
Channelka noo soo booqda.
Channelka subscribe, like, share hal saaro.
Noo share gareeya, like Insha
hala share gareeyo. Wixii fikradiinana commentiga noogu reeba, waa inuu muhiim. Marka asxaabteyda, waxaan jecelnaha markasta wixii faa'iido leh inaan idiin soo gelino, aan isleenahay asxaabtiin way anfacayaan. Marka asxaabta Samsamsimina isku duub, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaasi